Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Maraykanka oo war ka soo saaray arrin dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyba ay si weyn iskugu haysteen dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland. Dowladda federaalka ayaa maalmo ka hor war-saxaafadeedkii ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in buuraha Galmadow ee gobolka Sanaag ay ku laayeen ciidamo ka tirsan kooxda khawaarijta ee ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana howlgal ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay wada sameeyeen ay halkaasi ku laayeen in ka badan 20 dhagarqabe oo kooxda horey aan kusoo sheegnay ka tirsanayd. Puntlandna arrintaasi waxay ku tilmaantay in ay tahay mid waxba kama jiraan ah. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyna falcelin xoogan baa ka dhalatay, siyaabo kala duwan ayayna bulshada Soomaaliyeed ay u qaadaadhigaysay. Haddaba taliska guud ee Maraykanka ee magaciisa markii lasoo gaabiyo loo yaqaano AFRICOM ayaa war ka soo saaray. Ilaahow ceeb astur, Ilaahow ceeb astur, maxay sidan u yeeleen? Waan dul istaagi doonaa warka ka soo baxay taliska guud ee Maraykanka. Qodobkeena koowaad ayaana ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeena labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya magaalada Nairobi ayuu gaadhay, halkaana wuxuu uga qeybgelayay baa la yidhi shir. Haddaba safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba qodob ayuu ku qotomaa, waana dul istaagaynaa. Waxaan dhinaca kale iyadana mid iyo laba ka odhan doonaa Kenyaanka qiil la yaab leh ayay u sameeyeen safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waayihii ugu dambeeyey dalka Kenya uu kusoo nonoqonayay. Bishan waxaan u malayn hadda sii dhammaanaysa waa markii saddexaad mise markii labaad ayuu magaalada Nairobi imaaday. Waxaan la yaabay markaan dib u fiiriyo Kenyaanka iyo guruubyada waxyaabaha iskugu qorayaan, qiilka iyo sababta la yaab kale ee ay u sameeyeen safarka madaxweynaha iyo kusoo nonoqoshada magaalada Nairobi. Iyadana arrin aad la yaabtaan oo Kenyaanku ay ka bixiyeen safarka madaxweynaha ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, maalmihii ugu dambeeyeyba Puntland iyo dowladda federaalka waxay si weyn iskugu haysteen war-saxaafadeedkii dowladda federaalka ka soo baxay. Dowladda federaalku waxay 26-dii bishan hadda aan ku jirno ay shaacisay ee May ay shaacisay in howlgal ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS oo isgarabsanaya ay ka fuliyeen buuraha Galmadow ee gobolka Sanaag ay ku laayeen in ka badan 20 dhagarqabe oo kooxda khawaarijta ka tirsan, oo saddex ka mida ajaanib ay yihiin, saraakiil sarsarena ay ku jiraan, oo kooxdaasi amiire sarsare ay ku jiraan inay halkaasi ku laayeen. Isla Puntland baa maalintii ku xigtayba ka daba qaadatay ee wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa sheegay inaan la xaqiijin karin howlgalkaasi inuu ahaa duqeyn, inuu ahaa waxa weye wuxuu ahaaba inaan la xaqiijin karin, isla markaana warkaasi uu yahay been abuur, deegaanadaasna aysan ciidan dowladeed iyo ATMIS toona weligoodna aysan ka howlgelin, haddana aysan ka hawl waxa weye aysan joogin, weligoodna aysan ka howlgelinba. Arrintaasi ayay bulshada Soomaaliyeed ku kala qaybsantay, islamarkaana siyaabo kala duwan ay u qaadaadhigaysay. Waxaa sidoo kale aragtidooda ka dhiibtay mas-uuliyiin kala duwan oo siyaasiyiina horey xilal kala duwan usoo qabtay, islamarkaana ku tilmaamay in isqaqabsiga iyo khilaafka labada waxa weeye maamulka Puntland iyo dowladda federaalka inuu wax walba sababi karo, loona baahnaa inta dowladda federaalku aysan war-saxaafadeedkan iyo nidaamkan iyo Puntland iyo faragelinteeda aysan soo saarin in marka hore ugu horeysa ay isku taxruujisoy wakti ku gelisa sidii khilaafka loo xalin lahaa. Si kastaba markaa go-aankaas ka soo baxay dowladda federaalka ama war-saxaafadeedka dowladda ka soo baxay iyo diidmada Puntland, falcelin xoogan baa ka dhalatay. Bulshada rayadka, siyaasiyiinta, ummadda Soomaaliyeed ba siyaabo kala duwan bay sidaa horeyba idinku sheegay ay u qaadaadhigayeen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyba. Waxaa la sugayey marka ila ka madax bannaan labada dhinacba in ay markaasi ay ka hadlaan, sababtoo ah gudaha Soomaaliya markii la joogo Maraykanka ciidamadiisi baa joogo, Turki baa joogo, waxaa jooga Yurubiyanka waxa weye galaangal badan ku leh, ciidamo Midowda Africa oo nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga iyagana joogo. Dhammaantood marka waxaa la sugayey warka ka soo baxo iyo beesha caalamka ee waxa weye xerada Xalana deganba ha ka reebin, iyaga naftirkooda waa waxa weye waa sirdoon lasoo diray oo Soomaaliya loo soo dirsaday weeye. Marka taliska guud ee Maraykanka ee AFRICOM magaciisa loo soo gaabiyo ayaa war soo saaray ugu dambeyn. Ilaahay ow ceeb astur. Waxay taliska guud ay beeniyeen war-saxaafadeedkii dowladda federaalka ka soo baxay.
Waxay sheegeen in halkaasi wax howlgal ah aysan ka fulinin, wax duqayna aysan ka geysanin, wax ciidankooda iyo nidaamka ilaa Africom baa hogaamiya. Markii la yidhahdo duqaynta, la yidhahdo cirka la yidhaahdo, iyagaa hogaamiya, iyagaa meel walba wax lagu duqeeye war ka soo saara, iyagaa sirdoon meel walba u jooga. Maraykanka de meel walba waxa weye loo joogaa. Marka waxay soo saareen inaysan waxba ka jirin, wax ayaga duqaynoy halkaa ka geysteenna aysan jirin, warka dowladda ka soo baxay inaysan war u haynin. Waraysigaana waxay ku siiyeen ood kaga soo bogan kartaan VOA, warbaahinta VOA ayay u warrameen oo waxa weye su-aalo laga weydiiyey isqaqabsigaas labada dhinac ay ishaystaan ee Puntland iyo dowladda federaalka waxa ka jira ayaa la weydiiyey iyo waxay ka ogyihiin. Maraykankuna saasay ku jawaabeen. Taliskooda guud ee dalka Soomaaliya waxay sheegeen inaysan iyagu waxba ka ogeyn, howlgalla meeshaasi aysan ka fulinin, wax duqaynana aysan ka geysanin, ayna maqlahayaan labada dhinac ee markaasi isku turtuuraya, balse iyaga inaysan wax halkaasi duqayna aysan ka fulinin. Halkaasi maxaa kaaga cad? Marka waxaa halkaasi kaaga cad in dowladda federaalku waxyaabaha ay soo saarayaan ama xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan inta badanba ka fiirsaninba. Way jiraan warar badan oo laga yaabo inay run noqdaan oo howlgallada kooxda khawaarijta lagu qaadaya guul bayna u tahay ummadda Soomaaliyeed, waana ku faraxsannahay in waxa weeye kooxdaasi meel walba oo la arko lagu uwaarsado. Balse hadallada qaarkood sumcadarro ayay kuu horseedayaan oo waxa weeye adiga ayay fashil kuu horseedayaan. Wax fiican maaha in meelaha qaar laga fiirsado, aad bay u fiican tahay ka fiirsa la-aanta. Ka fiirsasho la-aantuna dee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay meeshaad aragtay siyaasad ahaan ay dhigtay. Hadduu ka fiirsan lahaa maanta ceebaha siyaasadeed ee maanta xukuumaddiisu ay leedahay isagu waa uu leeyahay ma uusan yeesheen, sababtoo markii ugu horreysay hanaankii uu ku bilaabay ee la dagaalanka khawaarijta iyo iclaamkii iyo wuxuu ahaa mid soo dhoweeyo, mucaarad iyo muxaafid ba isku keenay oo aad loogu hambaliyeeyey ayuu ahaa. Balse waayihii ugu dambeeyey gabidhac badan oo siyaasadeed ayaa ka jira. Waa horena waa inii sheego, waxaan idhi xisbiga talada hayaa xisaab ayay ku maqan yihiin, xisaab lacageed ayay ku maqan yihiine hanaan dowladeed waxba kamay ogaanoo gebidhac baa badan baa ku socda. Tiibaa horta maanta taagan. Taliska guud ee Africa, waxa weye Maraykanka ee Africom ba hadduu yidhi annaga waxa waxba kama ogin, dowladdii federaalkana ay meeshan iska camiratay, hoy waxa weeye foox iska shidato, ay tidhaahday 20meeyo saraakiil u badan oo weliba saddex ay yihiin ajaanib ayaan halkaasi ku laynay oo howlgal ciidanka dowladdii ay fuliyeen ayaa lagu laayay. Taasi waa ceebde, ceeb weyn weye. Ciidankii dowladda la ceebeeyeyba, ciidankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee sumcadda lahaa, wiilashii Soomaaliyeed ee halyeeyada ahaa ee waxa weye dhaxanta u taagnaa la dagaalanka khawaarijta iyo dib u xoreynta deegaanada iyo difaaca ummadda Soomaaliyeed iyo soo celinta sharafka Soomaaliyeed ayaa la ceebeeyey. Niman Muqdisho iska jooga oo xisaabaad ku mashquulsan oo waxba ka warhaynin baa baasha akhriyay, intay microphone u qaateen bay akhriyeen. Iyadana marka waa laga daba qaatay. Puntland oo xanaaqsanayd iyo Maraykankaba afarta gaar baa horta laga fashiliyey. Taana horta dhinac bay inooga dhacday, muuqaalo badanna waan kaga hadalay. Hadda ugu dambayn Maraykankuna haduwa marba waxa weeye taliskii guud ee Africom ee duqeynta iyo balaadan iyo qacda u xil saarnaa ayba war soo saareen, halkaas haynagaga hadho. Iyadana Puntland baa markaa micnaheedu waxay tahay run ka sheegtay wixii halkaasi ka dhacay. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya safar ayuu magaalada Nairobi ku tegey. Maalintii shalay ahay ayuu tegey oo magaalada Nairobi u tegey, waxaana halkaasi uu kaga qeybgalahayaa shirka Bangiga Adduunka ayuu kaga qeybgalahayaa. Taasi horta waa guul weyn oo dee wadamada adduunka o dhan baa iskugu imaanayo, wax inaga si gaara inoo taabanayana lagaga hadli mahayo. Iyadana waa qodob wanaagsan. Dee wixii kasoo baxana dee waa un horumarinta iyo nidaaminteeda iyo cagaarinta iyo waxa weeye iskaashiga caalamiga un weeye ee wadamadu ay dhaqaalaha isweydaarsadaan. Marka taasi ku dheeraan mayno, muhiimad weyne hadda kuma sii fadhido, in la faahfaahiyo uma baahna. Waxaa kaloo madaxweynuhu safarkiisa ku hoos duugan muuqaal horaan idinkula wadaagaye shidaalka Soomaaliya la qodayo ayuu madaxweynuhu wuxuu heshiis kula galay Kenya in uu qaybo ka mida shidaalka caydhiig intaan la sifaynin Kenya uu ka iibiyo. Heshiiska mar horaa la galay, dhammaystirkiisa ayuu isagana yuu maanta u imaaday. Waxaana waxa weeye qeyb Ka ah oo wafdigaasi la socdo oo isla og yihiin guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe oo isagana Nairobi ku sugan iyo xubno kale oo dhowr oo xukuumaddiisa waxa weye ka mid a ayaa arrintan waxa weye isla wadeen. Dhammaystirka ayaana loo imaaday maanta, ayaana la rajaynayaa in iyadana la dhammaystiro. Taasina waa taasoo iyadana horey baan idinkula wadaago, isagoon Muqdisho kasoo bixin ba waxaanan idhi berito imaan doonaaye, heshiiskaasaana la dhammaystiri doonaayo, ogsoonaada. Marka heshiiskaana isagana dhammaystir ayuu taagan yahay. Shidaalkiibaa caydhiinka koox yaroo isaga la shaqaynaysa caydhiinka lagu daldalanaya. Saddex meelood baa loo qaybiyey oo laba meelood waxaa leeyahay Turkiga ha aado, meella shirkadda iyo madaxweynaha iyo shakhsiyaad baa qaybsanaya oo waxay rabaan inay waxa weeye intooda ay si gaara waxa weye ugu macaashaan oo ay ayagu ay gaar u isticmaalaan, iyadoo markaasi aan nidaamkii saxda ahaa iyo wasaaraddii maaliyadda iyo isla xisaabtantoona aan soo marin. Taasina iyadana waa taasoo waa safarka madaxweynaha ayay qeyb ka tahay. Markaan intaa ka imaano, Kenyaankii horta way yaabeen. Waxay la yaabeen safarkan madaxweynaha bil keliya saddex mar kusoo noqday magaalada Nairobi. Sanadkan gudihiisa waxaan u malayn 10 jeer ka badan buu magaalada Nairobi kusoo noqday madaxweynaha. Marka Kenyaankuna waa dad siyaasadda si hufan u falanqeeya weeye. Iyagoo laga yaabo markaasi inay kala aragti duwan yihiin ayay intay banaanka isku soo baxeen markay tagaasilayda iyo mootalayda iyo yaa sidaa laysku guraayoo la falanqeeyaa. Waxaa la yidhi madaxweynaha soo noqonaya Soomaaliya magaalada Nairobi kusoo noqonaya waa maxay? Ee garoon baa lagu soo dhaweeyey, Aadan Baruun la daba dhigay, la yidhi soo dhaweeye mar walba. Maxaa waaya la yidhi madaxweynuhu muxuu soo noqonaya? Waxay commentiyada markaad akhrido iyo gruubyada iyo banaankaba iyo markaad adigu naftirkaada la sheekaysatood weydiisaba, waxay intooda badan isku raaceen madaxweynuhu waxaa la yidhi guri qurux badan buu horta South C ka dhistay, gurigaasuu usoo noqonayaaye waxqabad uma soo noqonaya. Midda kale waxay ku micineeyeen inta safaree uu Nairobi ku imaaday xataa Soomaaliya kuma tegin baa layidhi. Soomaaliyadii madaxweynaha u ahaa xataa kumun tegin, waa inta Nairobi uu ku imaaday safar ku. Micnaha waxay ka wadaan maamul goboleedyada safar intaa dhan weligii waxa weye kuma tegin baa layidhi madaxweynaha. Madaxtooye waxa weye madaxtooyaduu tagaa Villa Soomaaliya, maalin buu joogaa, wuu ka ambabaxay oo Nairobi uu ka degaa. Marka waxay isku dudub kusoo micneeyeen safaradan faraha badan ee Nairobi kusoo noqonayo madaxweynuhu guri baa uga dhisan, guri kaleoo qabyaana kolba intuu Soomaaliya kasoo shaqeeyuu keenaayo uu ku dhistaa baa layidhi, oo gurigaasuu ku dhistaa. Marka guriguu daba taagan yahay, intuu ka dhamaystirmayo ayuu daba taagan yahay. Marka yaan lala yaabin baa layidhi soo noqoshada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo noqonayo magaalada Nairobi. Anu nimankaas waan ka yaabay Kenyaanka qiilka ay ka bixinayaan iyo markay adiga ku qabsadaan meeshay kaaga soo noqonayaan. Xataa tusaale noocaasa Soomaalidu ma adeegsato safarka madaxweynaha. Marka horta Kenyaanku arrintaasi ayay u daliishadeen ee soo noqonaya. Adigay daawanaya ee Soomaaliga, adigu maxay kula tahay soo noqoshada madaxweynaha uu kusoo noqonaya magaalada Nairobi? Ma kula habboonta iyadoo dalkeeni sidaad aragtay uu yahay inuu maalin walba diyaarad intuu keligii soo qaato oo uu kusoo ingeerto $50,000, $50,000 ay ku celiso, hotel qaaliyana waxa weeye $100,000 iyo shaxaad iyo balaayo uu ku bixiyo, oo bil gudaheeda hadanana hal mar aan ahayn shan mar, lix mar, afar mar, saddex mar uu kusoo noqday? Adigu ma kula quman tahay daawanaya? Haddii ay aragtidaadu haa tahay ama maya ay tahay, nagula wadaag qeybta commentiga.